Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay gargaar degdega la gaaraan dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii uu dhowaan sameeyey webiga Shabeelle oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ay yeesheen qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta labada shabeellooyin ee dalka Soomaaliya iyo fatahaadihii oo dhowaan sameeyey webiga Shabeelle. Xildhibaanada ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Saacid, iyo sidoo kale hay-adaha samafalka inay gargaar degdega la gaaraan dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii maanta ka hadlay kulanka.
Waa waxa Ilaahay laga baryi jiray in biyo la helo, laakiin hadda biyihii ayaa inta badan masiibo noqday oo dadkii beerihii ka goynaayo wax walba. Marka aad baan uga xunnahay waxaa ka dhacay gobolkaas, fasahaadka webiga uu sameeyey. Dabcan inta ugu badan webigan intaan soo jarnay waa lagu tacban jiray, waa lagu nacfin jiray. In arrimahaas oo dhan wax laga qaban doono. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dadka hantiilyaalka ah, dadkaas Ilaahay wax siiyey, hay-adaha samafalka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dadka walaalihiina ee caruurtooda iyo iyaga inxaasta iyo biyaha inay ku dhintaan khatarta ay ugu jirto, wax allaale wixii lala gaari karo in lala gaaro. Xakuumaddan waan ugu baaqaynaa, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha.
3 bilood ka hor waxaa jirtay inuu ka baxay dhulkan isla Shabeellaha Dhexe, sida Xabaadley iyo kale, maxaa la dhahay, tuulooyinkiisa ku dhowdhow, Maandheere. Haddana waad arkaysaan oo wuxuu ka baxay Jowhar ka xagga Baari. Tii horese waxay ahayd Jowhar ka soo inta. Wuxuu kusii socdaa inuu gooyo waddadii isku xiri rabtay Mahaday iyo Jowhar, taasoo ay hadda biyihii, sida la ii sheegay, ay ka talaabeen. Walow haddana aan ku sugnayn gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana xog ogaal ayaan u ahay. Wuxuuna halkaas ku baabi'iyey dalag beereed far badan oo ay shinsanaayeen maanta dadkii deegaanadaasi deganaayeen amaba tuulooyinkaasi ku noolaay. Halkaasi waxaa ku baaba'ay dalagii wax soo saarka ee ay shinsanaayeen ee ay lahaayeen aad ku nacfisaan. Hay-adaha shaqada ku leh, hay-adaha musiibooyinka dowladda, hay-adaha gargaarka siyaarta, waxaan soo jeedinaynaa ana ka codsanaynaa in dadkaasi ku nool labada Shabeele in ay si gaar ah u fiiraan ulana socdaan, maadaama aysan jirin kontarooladii biyaha webiga mar alla markuu heerkan soo gaara laga kontarooli jiray oo ah biyo xidheennada. Biyo xidheennadii maadaama 20-kan sano ee lagu jiray rabshadaha sokeeye iyagiiba sidooda uu adkaaday, ma jiraan. Mar alla markuu soo buux dhaafo meel waa.
Baaqan xildhibaanada ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka ku dhaqan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay ku nool yihiin xaalad nolol xumo, webiguna oo weli wado fatahaadii uu sameeyey. Saare Cabdulaahi Ciise, TV-ga caalamiga Somsat, magaalada Muqdisho.